Sida Cabdullahi, waa mahadsantahay iyo Universal TV. Sida financial billka ama sharciga canshuuraha ee maalin dhow golaha wasiirada la mariyey uu sheegayo, iyo sidoo kale muuqaal wasiirka maaliyadda shala uu ku baahiyey baraha bulshada, canshuurta dowladdu ay hadda sheegtay laba nooc oo canshuura isugu jirta. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa value added tax, oo canshuurta VAT-ka loo yaqaano waay. Midda labaadna waa canshuurta marka value added taxiga oo loo isticmaalayo in lagu aruuriyo mobile money lagu aruuriyo, maadaama dadka Muqdisho degan iyo guud ahaanba Soomaaliya inteeda badan ay isticmaalaan markay wax gadanayaan mobile money. Waxaa fudud in la ogaado qofka waxa uu gatay. So qofka waxa uu gataa waxaa lagu dhufanaa 5%. Sidaasay dowladdu waxay ku heli doontaa VAT wax la yidhaahdo. Sidoo kale, sida ka muuqatay warka wasiirka, waxay dowladda hadda kadib qaadi doontaa wax la yidhaahdo digital tax. Digital taxigaas waxaa la saaraa, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa transfer tax. Waxaa la saari doonaa lacag kasta oo qof mobile wato qof kale uu diro. Waxaa kaloo iyo lacag kasta oo markii bangi lacag laga bixiyo ama bangi kale lacag loo diro, waxaa lagu dhufa doonaa 5%. Shantaasi waxay qaadan doontaa dowladda ay qaadan doontaa. Marka waxay ka kooban tahay dowladda oo mobile money u isticmaali doontaa canshuurta ganacsiga inay ku aruuriso, iyo sidoo kale dadka waxa ay isku diraan oo lacagaha mobileka iyo bangiyada ay iskugu diraan, iyadoo saari doonto 5% oo 5% oo transfer charge wax la dhaho, ama 5% looga baahnaa doono qofka waxa uu dirayo.
Hore waxaa u jiri jiray canshuuro la saaray waxyaabaha la iibsada, hadday ahaan lahaayeen meelaha hoteeladoo kale, qofku hadduu ama wax ka cuno ama wax ka cabo kale, waad ogtaho hore canshuur ayaa u saarnaan jirtay. Marka middan maxay kaga duwan tahay tii hore ee dadka loogu soo rogay?
Awel inta badan canshuurta waxay ka muuqatay rasiidka, oo waxaa sida warka ka muuqatay wasiirka iyo wasaaradda maaliyaddaba canshuurtaas dowladda maysa heli jirin, oo awooddu inta badan dowladdu awood umaysa lahayn inay ogaato transactionska ama wax kala gadashada ka dhaca hoteeladaas. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo dowladdu waxay la socon doontaa oo waxay keensata qalab ay kula socon doonto inta lacag loo diray hoteelka ama dukaanka ama meesha aa wax ka gadanayso. Lacagtaas marka transaction kasta oo dhaco ama mar kasta oo aa wax gadato, dowladda waxay aqoonsanaya ama waxay ogaanaya inay meeshaas ku leedahay 5% ay ku leedahay. Tusaale, haddii aad gadato coffee $2 aad ka bixiso, qoladii hoteelka waxay heli doonaan labada dollar, dowladdana labadaas dollar waxay ku dhufsan doontaa 5% ku dhufsan doontaa. So canshuurtaas marka waxay noqon doontaa canshuur hoteelka ama dukaanka uu bixiyo, laakiin laga qaaday qofkii customerka ah ee wax gatay laga qaaday. So marka waxaa isbedelayo teknolojiyad ama qalab cusub oo dowladdu ay hadda ay keensatay sida ay sheegeen, oo ay kula socon doonaan lacagahaas mobileka ee laga diro, sidoo kalena ganacsiyada loo diro.
Waay, waxaa laga yaabaa mararka qaar qofka isagoon waxba iibsan in lacag ama qof uu u diray siiyey ama siyaabo kale uu qofka lacagtaasi uu u diro. Marka sidee loo kala saarayaa qofku inuu wax iibsaday iyo in kale? Ma ganacsiga uun baa la eegayaa iyo magaca markaa uu lacagta ku diray? Sidee arrintan ay dowladdu ay ku maareynaysaa isleeda?
Inta laga warhayo, ama sharciga ha ahaato ama hadalka wareysiga videoga ama muuqaalka wasiirka sameeye ha ahaato, labadaba kuma cadda nooca mobile moneyga la canshuurayo. So marka haddii aan la cadaynin nooca la canshuurayo, macnaheedu waxaa waaye wax kasta oo mobile laga diraa la canshuuri doono. Qaab lagu kala garan karo way jirtaan, oo haddii dowladdu ay soo saarto sharci sheegayo meel kasta oo ganacsiga waa inuu isticmaalo akoonka merchantiga oo numberka la yaqaano oo dukaanka ku register garaysan. Sharciyan qofku waa inuu kaas isticmaalo haddii shuruud laga dhigo ama waajib laga dhigo. So lacag kastoo kaas ku dhacda la canshuuro, because of waa wax gadmay, taas waa lagu kala garan karaa. Laakiin sida hadalka lagu sheegay, haddii shirkadaha isgaarsiinta laga rabo lacagtaas inay ayaga aruuriyaan, macnaheedu waxa waaye qof kasta oo lacag diro waxaa laga rabi doonaa inuu 5% bixiyo, oo macnaheedu uu yahay haddii qofku uu rabo $100 inuu u diro familkiisa, wuxuu ku dari doonaa $5 oo canshuur uu ku dari doonaa. Arrinkaas hadday dhacdana waxa ay keeni doontaa saameyn dhaqaale oo aan aad aad u xun oo ku dhacdo ganacsadaha iyo qofka gataha labadaba ku dhacdo.
Marka dee qofku qof ehelkiisi ama qoyskiisii dee u diraayo, ama laga yaaba inuu qof maskiina lacag siinaayo, ma canshuur Miyay ku waajibaysaa lacagta?
Canshuuraa ku waajibay mar walba oo aa isticmaasho numberka short codeka EVC ga oo aad dirto, shirkadda isgaarsiinta systemkeeda lagu dari doonaa. So lacagta aa fuul aad diraysay fuuli doontaa, sida M-Pesa ka dhacdo ama mobile moneyga Uganda laga isticmaalo ee MTN oo kale. Waxaa lagu sheegi doonaa qofkan, tusaale, waxaa rabtaa inaad $100 u dirto, lacagta charge-ga asaga maa la saaraa mase adigaa bixinayo? Haddii aad doorato inaad adiga bixiso, lacagta kaa go-eysa 105 noqoni. Haddii aad doorato inuu asaga bixiyana, waxaa loo diri doonaa 95 loo diri doonaa. So marka lacag walba oo mobile money laga diro waxaa fuuli doonta 5% aa fuuli doonta oo laga rabo qofka dirahay ama laga jari doono qofkii helahay oo heli lahaa oo receiverka.
Way marka dowladdu waxay rabtaa in shirkaduhu ay u aruuriyaan lacagta.
Shirkadaha bisa ogaa kara informationkaas oo shirkadaha inay u aruuriyaan waay.
Way markaad eegto, Cabdinuur, duruufaha dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira, canshuurta noocaas xilligan ma habboontay kula tahay?
Cabdullaahi ow, dhammaan canshuurahaas wadamadii soo rogay waxay ka taagan yihiin shallaayay ka taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka warkaas maqlaya inuu aada u dhibsado, laakiin haddii uu baaro sida ay u saameysay Tanzania iyo Uganda iyo Kenya, wuxuu ogaanaa saameyn xun oo dhaqaale inay ku yeelato. Dhowr waxyaaboodaa marka tixgelin u baahan. Canshuurta la dhaho VAT-ka guud ahaanba canshuur dhib badan waayo aruuriskeeda, oo dowladdu waxay qaadi kartay STG midaan la dhaho, waa sales and goods and service tax mida la dhaho, GST, sorry. Canshuurtaasaa ka fudud midda VAT-ka, oo VAT-ka wuxuu u baahan yahay qiimihii kordhay bis in la canshuuro. Haddii taas 5% dowladda ay soo rogto, saameynta waxay noqonaya qiimihii waxyaabihii la gedi jiray ah waxay qaaliyoobi doonaan 5% ay qaaliyoobi doonaan. Haddii lacagtaas dowladda ay kusoo celiso suuqa, 6 bilood camal uu culayskaas jiri doonaa. So 6 bilood, hal sano kadib wax lala qabsaday oo dowladdana lacag ay ka timaado, dadkana ay lacag ka go'day noqon doontaa. VAT-ka marka ama taas wax culays weyn oo ka jira male, dowladaha dunida dhammaantood bay qaadaan. Waxaa kaloo sheegid mudan adduunyada inaysan jirin dowlad dakhliga soo gala 100% canshuur ay ka timaado. Dowladaha horumaray oo ugu fiicana 30% canshuur dakhligooda ka keena, 70-ka kale meelo kale ka keenaan. Midda saddexaad ama qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa waaye duruufaha ay ku jiraan Kenya iyo Soomaaliya iyo East Africa oo aada u kala duwan. Wadamada Uganda iyo Kenya iyo Tanzania ee canshuuro mobile moneyga, dadkooda waxay haystaan lacag cash oo ay isticmaalaan ay haystaan, cashkaas uu bangiga dhexe soo saaray oo aan la ogyahay inuusan fake ahayn. Sidaa darteed haddii qofka Kenyaanka wuxuu option u haystaa ama wuxuu haystaa inuu ku gato wixii uu rabo Kenyan shilinka Kenya inuu ku gato. Then qofka raba inuu mobile money isticmaalo, macnaheedu waxa waaye qof awood u leh inuu mobile iyo technolojiyada isticmaalo, oo kaasa waxaa la saaraa canshuurkaasaa la saaraa. Soomaaliya duruufta ka jirto oo wadankii uusan cash lahayn, dadka mobile moneyga isticmaalo dad fakriga ay yihiin, lacagta laga isticmaalo Soomaaliya oo dollar oo aan la heli karin, iyo bangiyadii wadanka oo aan cash heli karin, sidaa darteed lacagtan digitalkaas isticmaalo, haddii la canshuuro macnaheedu waxay noqonay qofki wixii uu gadi jiray inuu yareeyo, kii ay wax u gedmi jireen waxay u gedmi jireen inay yaraadaan. Taasoo haddii labadaba ay dhacdo, macnaheeda ay dhaqaalayahanadu waxay dhahaan waa contractionary, waa wax loogu talagalay in dhaqaalaha lagu yareeyo waayo. Qodobka ugu dambeeyaan raba inaan ku daro waxaa waaye mobile money in la canshuuro waxay la macno tahay waxa interest rate la dhahay in kor loo qaado. Wadamadan marka Maraykanka iyo Yurub oo hormaray, mar walba oo interest rate ay kor u qaadaan waxaa ku dhacdo baagamudo, waxaa kaloo dhacdo wax soo saarkii oo yaraado iyo economic recession oo hoos u dhac dhaqaale oo ku yimaado. Waxayna isticmaalaan arrinkaas marka ay kobacooda dhaqaalaha aysan rabin inuu aada u kobco oo ay rabaan inay dhaqaalaha hoos u dhigaan.
Marka waxaad qabtaa in xilligan canshuurtan cusub dowladdu soo rogtay ay khatar ku tahay guud ahaan dalka?
Exactly, khatar xoogan inay ku tahay.
Way dabcan markaad eegto sharciyadda dalka oo aad og tahay inaanay meelaha qaar weli adkayn, haddii la adkeeyo ama canshuurahan mobilada lacagaha lagu qaato ay dowladdu xoojiso, sow qudheedu shirkadihii taleefanadan iyo adeegga laga isticmaalayay ma noqon doonto dadku isticmaalkooda inay yareeyaan oo isku dayaan dadku lacagihii cashka ahaa inay aadaan?
Laba Saddex mid ama alternatives ama waxyaabo kale oo bedelo ay dadku samay doonaana ay jirto. Midda ugu horeysa waa inay horta yareeyaan isticmaalka mobile moneyga ay yareeyaan, oo qofka uu isticmaalo dollarka iyo wixii uu heli karayay inta uu ka heli karo shilin Soomaaliya. Midda labaad waxa waaye, dowladda waxay xukuntaa ama ay canshuuri kartaa waxyaabaha magaalada Muqdisho ka jira, shirkadaha Muqdisho degan. So shirkadaha kale ee ama Somaliland ka jira, Puntland ka jira, oo ayagoo mobile money isticmaalo, I don't know kuwaas in la canshuuro in kale. Xamar waa laga isticmaali karaa ateenadooda. So kuwaas in wax lagu kala gato, maadaama aysan dowladda aysan ogaan karin.
Ay noqon doontaa.
Ay noqon doontaa. Midda saddexaad ayadana aan wanaagsanaanin waxay tahay inay dadka sameeyaan system kale oo kan ama internationalka, oo markaa rabto qofka inaad wax u dirto aa isticmaasho Visa card ama Mastercard, waxyaabaha lamidka dadka awooda ay heli karo oo ay ka fogaadaan mobile money inay isticmaalaan ay ka fogaadaan. So marka waxaa jiri doono in laga fogaado isticmaalka mobile money. Haddii laga fogaado marka isticmaalka mobile money, macnaheedu waxa waaye
Ama shirkadihii inta ka jiray shirkadaan ahayn la isticmaalo.
Shirkadaha ahayn la isticmaalaha, exactly. Haddii marka saas ay dhacdo oo mobile money lama isticmaalayo la dhaho, dadku waxay lacagta hadda ku jirta mobile money oo cash inay shirkadihii weydiistaan aa ka dhalanayso, oo qofka intuu tago dhaho "Iga bedel mobile money cashkiisii." Haddii lacagahaas marka ay bangiyada iyo shirkadaha ay dadka u celiyaan, maalgelintii ay shirkadaha samey jireen aada u yaraan doonto, oo bangiyadii iyo shirkadihii inay lacag waayaan aa ka dhalan doonto, oo cashka dadka gacantiisa uu galo.
Waay, miyay jireen, Cabdinuur, waxyaabo ka horreeya in dowladdu ay go'aankan soo rogto oo ay ahayd in marka hore iyagu ay soo xalliso inta aanay go'aankan soo saarin?
Waxyaabo badan oo ka horreeya jiro. Midda koowaad waxa waaye, businesska Soomaaliya ka jiro maanta wuxuu u badan yahay informal u badan yahay, oo dukaamada iyo meelaha waaweyn maahan. Inta badan waxaa wax lagu kala gataa akoon. Shirkadaha ka shaqeeya xataa akoono male. Waxaa kaloo ka horreeyay dadka Soomaaliyeed ee isticmaalo bangiyada. World Bankiga wuxuu ku sheegay 15% inay tahay. Haddana IMF ta sidoo kale 15-kaas 5% bisa active oo si joogta u isticmaasho. Waxyaabaha dadka isugu isticmaali karin akoonada waxaa kamid ah requirementgan KYC ga la dhaho. Qofka markuu akoon rabo inuu furto, waxaa laga rabaa $25 lacag ku dhow inuu dhalasho iyo sugnaan kusoo samaysto. Business hadii uu rabo inuu sameeyo, waxaa laga rabaa $500 inuu ku register gareeyo. So in horta formal laga dhigo ganacsiyada waddanka ka jira, sidoo kale dowladda ay fududeyso qofka in uu wax ganacsi furo karo, maalgelin samay karo, oo hadda aada u adag. Waxaa kaloo canshuur badan ay saaran tahay oo horey dowladda ayadoo ogeynaysa in canshuuri karin ganacsiyada ee wax kastoo canshuura waxay u rartay dekeda iyo aeroboortka iyo meelaha ay wax kasoo degaan. Sidaa darteed hore canshuur fara badan waxay u saarneed alaabtii u saarneed oo wholesale ahaan ama jimla ahaana hore loogu soo canshuuro. So mar labaad in la canshuuray ay noqonay. Waxyaabahaas oo dhanaa waxay ka horreeyeen in ay fududeyso dowladda oo ay abuurto environment lagu ganacsan karo, dakhliga dadka kusoo galayana uu badan karo. Waxaa taasii dheer, hadda ayantan waxaa la dhaqan geliyey canshuur qofka mushaarkiisa laga rabo oo shirkadaha waaweyn iyo jaamacadaha iyo kulli laga qaado. So qofkii mushaarkiisiina waa la canshuuray, biilka uu reerka u diraayona mar labaadaa la canshuuri doonaa. So laba jeer in la canshuuray noqonaya, hal mar mushaarkiisii iyo noqonaya qofka.
Marka wax adduunyada ka jira maahan miyaad leedahay nidaamkaas?
Waxa maaha wax adduunyada nidaam ka jira maa, even Kenya wax ka jira maaha.
Way.
Waxaa aad loogu celceliyaa oo kale canshuurta East Africa ka jirta iyo inay ka raqay ka Soomaaliya inay ka yarta oo ay wadamadaas canshuur naga qaalisay, laakiin wadamadaas waxay nooga fudud yihiin oo kale korontada iyo biyaha iyo infrastructureka iyo amnigan lacag fara badan uga bixin ganacsiyadaas. So way awoodaan inay ayaga bixiyaan canshuur inay bixiyaan.
Marka waxaa leedahay dowladda waxyaabahaasi aada uga caawisaad leedahay
inay ku shaqeysa ee dowladooda ka caawiyaha.
Way, dadku waxay ku andacoonayaan ama ay qabaan dood ah canshuurtii hore loo qaaday adeeg dadkii dib looguma soo celin, oo dowladdu wax adeega dadkii oo macno lahoo weyn oo la taaban karo ma siiso. Waadna ogtahoo duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira, dowladdana haysta. Maangal ma tahay doodda shacabku ay mararka qaar ku durayaan in dowladdu ay hadba canshuur cusub kusoo kordhiso?
Aaday maangal u tahay, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah ee dhowrka canshuur bixiyo ama ganacsadaha canshuurta bixiyo, sidoo kale waxay lacag badan uga baxdaa jidadka inuu maro kale, sababtoo ah jidadkii oo kaba soo qaada xataa In jidka maristiisa aan wax looga rabin, looga rabo jidka inuu halaysan yahay oo uu ku qasban yahay khasaaraha kasoo gaara ama burburka ku yimaada hantidiisa jidadkaas halaysan, oo baabuur badan ay u gadoonto jidad xumo darteed, jaam ka jiro jidadkii, korontadii iyo gana iyo oo shirkado private ay gacanta ku hayaan, oo Soomaaliya meesha Africa iyo adduunyadaba ugu qaalisan ay kamid tahay, wadamada ugu qaalisan. Waxaa kaloo dheeraad ah waxbarashada iyo caafimaadkii oo private gacanta ugu jiro, oo ay dowladdu sii canshuurto xataa shirkadaha bixiya, oo ay ayaguna sii saaraan dadkii waxa adeega isticmaali lahaa ay sii saaraan. So gebi ahaanba waxaa maqan roolka dowladda maqan. Waxaa dareemay in aan loo isticmaalin canshuurtaas in qofka noloshiisa wax laga fududeeyo. Culayska canshuurtan uu saaran yahay, fududeyntii dhinaca kale ee dowladda ka imaan lahaydna way maqan tahay. Soo dood loojiga ama xaq lagu leeyahay waa dowladda in la weydiiyo maxaa dadka ka helayaan canshuurtan aa saarayso.
Way Midda ay dowladdu qaado ma tahay mid dowladdu ay adeegyadii ama iyadu waxay u baahneedna ay ka qaban karto, dadkiina ay wax ugu soo qaban karto, markaad eegto tay la egta?
Canshuurta aad ay u yar tahay oo 14% bisa lagu sheegaa dakhliga dowladda soo gala hadda inuu ka yimaado canshuur uu ka yimaado ku dhawaad 14%. Waagii hore 10, 11 ahaa jiray. Hadda in dadaalo la sameynayo kor loo qaadayo loo sheegay. Meesha markay wax ka jiraan waxay tahay mar walbaba canshuurta iyo xaddiga canshuurta kor u qaado, tax rate-ka wax la dhaho, macnaheeda waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee waddanka ka socday. So sanadaha dambe aaday usii yaraa doontaa canshuurta. Keliya dakhliga canshuurta wuxuu badan karaa marka dhaqaalaha waddanka uu ballaarto. Dhaqaalaha waddanka inuu ballaartana caqabadaha haysta mid kamid ah waa canshuurta zaa'idka ah oo dowladda ay keento. So marka marna ma dhici doontaba in dowladii ay ku filnaato canshuurta ay qaado.
Si kastay ay u badan tahay.
Si kastoo ay u dadaasho ma dhici karto, sababtoo mar walbo ayada aa badiso waxaa yaraanaya meeshii aa canshuuraysa yaraanaya. Tusaale haddii qof
Ugu dambeyn, Cabdinuur, dabcan aqoonna waad u leedahay arrimahan dhaqaalaha. Waad og tahay xaaladda ay ku sugan tahay dowladda Soomaaliya oo aanay helin, aanay haysan ilo dhaqaalo waaweyn oo dhinac wax soo saar marka laga hadlayo. Dhaqaalaheedana wuxuu ku tiirsan yahay canshuurta la aruuriyo iyo deeqaha kaalmadaha ee laga helo wadamada caalamka. Dadkiina culays ayay ku tahay canshuurtan dowladdu ay soo rogayso. Dowladdiina waxay ku shaqayso oo ay bulshada ugu adeegtay u baahan tahay. Markaad labadaa arrimood eegto, muxuu yahay xalka ay kula tahay adiga?
Xalka, xal kasta oo dakhliga dowladda la xiriiro waqti dheer uu qaado doonaa in la dhaqan geliyo, laakiin xalka wuxuu yahay dowladda inay dhiirigeliso ganacsiga oo sidoo kale dadka shaqaynayo inay kor u qaaddo ay ku dadaasho. Waqti dheer taasaa loo baahan doonaa. Haddii dadka maalgelinta sameynayo iyo dadka ganacsanaya iyo ganacsadaha faa'iidada uu helayo, tirada dadka wax gadanaya haddii ay badato oo dowladdu ay badi karto, haddii culeysyada ay ka yareyso, haddii dadkaas ay bataan, dowladdu dakhli iyo canshuur fiican oo badan ay heli kartaa. Inta ka sokayso waxaan xal u arkaa dowladda ma bixiso caafimaad iyo waxbarasho iyo koronto iyo biyo iyo nadaafad, waxa dhammaan dadka ay u baahan yihiin noloshooda o dhan ma bixiso. So marka canshuurtan wuxuu ku baxaa costiga dowladnimadu ku baxaa, ama mushaarka shaqaalaha ay siiso, ama safarada ay galaan, ama mashaariicda xafladaha ay qabtaan. So marka dowladda inay u fakerto sida corporate oo kale ama ganacsigii oo kale oo ay yareyso costiga ayada gelaya. Waxaa la qiyaasaa ama budgetka u dambeeya hadda waxaa ku qoran dowladda 350 milyan ay u baahan tahay. 350-kaas milyan waa inay kasoo aruuriso. So bil kasta marka waa inay soo aruuriso 30 milyan inay soo aruuriso si ay u gaarto xadkaas 29, 30 milyan inay soo aruuriso. So dowladda markaa 30 gaari karin, inta dadka culayska ay saari lahayd, waxay yareyn kartaa baahida ay u qabtay 30-kaas, oo siyaabaha lagu yareyn kara ay kamid tahay waxyaabaha aan daruuriga ahayn oo dhan in la iska dhaafo. Midda labaad, Muqdisho bes iyo canshuurta dowladda inay gaarsiiso meelaha kale oo ay gaarsiiso. Haddii meelaha kale aysan gaarsiin karinna, sidoo kale qarashka meelahaas dowladda uga baxoo kale inay gaarsiiso. Tusaale, maamul goboleedyadoo kale dowladda waxay siisaa ka bajad ay siisaa, bedelkeedana canshuurka ma soo aruuriso. Meelaha wax laga xallin karo oo culayska laga yaray karay kamid. So markaas waxaan ku gabagaboobinaa laba mid in la qaato: dowladda inay ay baahiso awoodda dhaqaale dadka, inay ballaariso si ay canshuur uga fiican uga hesho, ama qarashka ayada ku baxaya in yarayso oo wax kasta oo aan daruuri ahayn ay jarto oo ay joojiso si canshuurta yar ay soo gasho ay ugu filnaato.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinuur Cali Maxamed Hormuudka daraasaadka sare ee jaamacadda Simad oo qadka toos igu warramayey isagoo ku sugan Muqdisho. Cabdinuur, aad baad u mahadsanta.